Yacni videoga marka arkin waxaa i qabatay calool xumo. Waxaas dhaafta, waa intaasoo walaalkaa nool yahay, waa intaasoo walaalkaa nool yahay. Lacal inuu soo hadla laga yaabaa, rajo una ku galaysa, mafahmaysin? Waa intaasoo walaalkaa maalin maalmaha kamid ee soo hadla niyadda iga jirto. Weligee aboobi abaa misdhihin, macaantii hadal wanaagsan is dhihi jirnay. Ilaa ku naxariis Rabbi.
Marka horeysa ku salaamaya. Muuqaalkan muuqaalada hore waa uu ka duwan yahay. Saad la socoto, dad aad iyo aad u fara badan oo waddanka Libiya ku xirnaa, islamarkaana doonayay inay tahriib ahaan halka u dhaafaan, laakiinse magafayaal badan ay halka ku qabsadeen. Dadkaas oo 30,000 la sheegayo inay gaarayaan ayaa runtii la sii daayay. Dad badan oo waxaa jira runtii muuqaalka hadda ay idiin soo wada ay ka mid tahay oo dad ay ka maqan yihiin. Waxaa jira dad sheekooyinkooda lasoo bandhigay oo dadkaa la sii daayay ka mid ah oo 13 sano, 14 sano runtii lala'aa, qaybtood xataa tacsidoodii la dhigay oo loo duceeyey, laakiin markii dambe haddana laga dhex arkay muuqaalkan aad arkayso, laga dhex arkay iyagoo maaragtay ku jira meesha oo dad waaweyn noqday oo qaybtood gar u soo baxay, ewelna ay ahaayeen ilmo yaryar markii ay baxayeen. Marka waxaa jira dad badan oo doonaya inay dadkooda helaan. Marka muuqaalkan usii faafi, usii shirgare. Waxaa ka mid ah sheekooyinka aan hadda idiin soo gudbinayo mid ka mid ah runtii gabdhaha TikTok gacanka ka ah, haddana walaalkeed muddo dhowr iyo toban sana la. Muuqaalkan ila daawo.
Markuu walaalkaada kaa maqan yahay, qof kastoo la helo waxaa is leedahay rajo un waxaa kugu jirto: goormee walaalkaa helee, goormee asigana soo hadli doonyaa? Wiilii la dhashtay oo Hanad la dhahaayo, videogana shala arkay. Hami waxaa i galay walaaladii isoo waceen, hooyadii isoo wacday. Yacni hami waxaana galay asigana amuu ku dhex jiryaa. Waxaa la dhahay dadkan hadda meesha ay ka arkaysin 2013-kii aa la xiray, haddaa la fasaxay. 2013-kina walaalkii qoraalkan uu isoo qoray, wuxuu dhahay: "Hankaa waa baxaa, hooyana waa ka faraxsiinaa insha Allah." Maalintuu waa baxaa yiri, hooyo waa ka faraxsiinaa, anuu wardambeyso maalintaas anuu wardambeysan, fahmaysid? Marka waxaa la dhahay waa dhintaa la dhahay, meydkiisa ma aragnin, wax noo soo sheegay ma naqaano. Soo maalintaas u baxay ilaa had waa laana. Si kasto markasta waxaa ku riyooda asagoo god hoostiisa ku jiro, timaha ku baxeen, inuu nool yahay ii dhaadhacsan. Waalidkana sidoo kale, hooyadeedana saasoo camaleetay, ayadana waxaa ka dhaadhacsan inuu wiilkeeda uu nool yahay, maalin uu soo hadlaayo. Wiilaa nala soo hadlay hadda ka hor, wuxuu yidhi Hanad wuu dhintay, asiga gabar reer Jowharaa isguursadeen oo badda dhexdeeda ay ku dhinteen labadooda. Meesha intay joogeen ay ismeersadeen, labadoodii waa la waayay. Yacni waana la dhahay wuu dhintay, laakiin haddana marka walaalkaada dhimashadiisaadan arkin, meel ku duuganin, qof uu kaa maqan yahay, waa dareemi kartaa xanuunka uu leeyahay. Waxaa la dhahaa Hanad Xasan Xuurshe Xasan, hal sanaa kala weynahay, 9 bilo bise caloosha noo dhexeyso. Anaa curudi ahaa, asaa igu xigay. Walaalkayga waa 2013-ka soo noogu tagay ilaa hadda. Micnaha waa dhinta uun bisaa ka heenaa, meeshuu ku dhintay iyo dadka xaqiijiyay iyo wixii ma kala naqaano. Yacni videoga marka arkin waxaa i qabatay calool xumo. Waxaas dhaafta, waa intaasoo walaalkaa nool yahay, waa intaasoo walaalkaa nool yahay. Lacal inuu soo hadla laga yaabaa, rajo una ku galaysa, mafahmaysin? Waa intaasoo walaalkaa maalin maalmaha kamid ee soo hadla niyadda iga jirto. Weligee aboobi abaa misdhihin, macaantii hadal wanaagsan is dhihi jirnay. Ilaa ku naxariis Rabbi raxmaano. Soomaalida dhib iyo wax kasto ayaga u nugul yihiin. Marka dadkii Liibiya jooga.
Waxay leedahay Soomaalidu wax kasta ayay u nugul yihiin. Hadalkaas waxaa laga yaabaa si fudud inuu dadka qaybtiis ku dhaafo, laakiin muhiimadeedu waxa weeye, maadaama dowlad la-aan ay Soomaalidu tahay, maadaama ay qabyaalad iyagoo dhan u kala baxsan tahay, maadaama dad israacsan aysan ahayn, wax walba waa ay u nugul yihiin. Dad adag, israacsan, isku tiirsan, isjecel, istaageersan, isgarab taagan, marnaba dhibaato intaa la eg ma soo wajahdo hadduusan Ilaahay ugu talagelin. Laakiin mararka qaarkiis dhibaatada adaa lugaha ku dooranaya. Marka hadalkeedan waxa weeye wax walba Soomaalidu u nugushahay waxa weeye awood yarida Soomaalida haysata iyo meel walbaahi oo ay ku dayacan yihiin iyo qabyaaladan iyo mushkiladan ay isku sii kala saarayaan ayaa waxay tahay wax maaragtay runtii ah wax kalifaya dayacaadda intaas la eg.
Haddaba mas-uuliyad ayaa ku saaran walaalka, aabbaha, hooyada, dadkaaga haddii aad haysato, cidna aysan kaa maqnayn. Runtii dadkaas tirada badan ee Liibiya laga soo sii daayey maanta gurmad bay u baahan yihiin. Telefoon ma haystaan, meel lagala xiriiro ma haystaan, meel lagala hadlo ma haystaan. Marka muuqaalada caynkani oo kale ah ee halkan ka muuqda ee aad arkayso usii faafi, si markaasi dadkooda, dadka ehelada ah ee dadkan ay ka maqan yihiin, si ay u arkaan, maadaama aysan telefoonna haysan, meel lagala xiriirna aysan jirin. Maanta xoogga keliya ay haystaan waa adiga oo usii sheergareeya oo muuqaalkan usii baahiya ayay runtii awoodda ugu weyn waa midaas ay haystaan. Waxaan rajeynaya runtii muuqaalkan horena waa uga soo hadlay, anigoo dhaliisha runtii saaraya siyaasiyiinta Soomaaliyeed ee maanta dastuur iyo waxaan loo joogin isku haystaa, dadkoodana ay sidaas u durufaysan yihiin. Ninka la qabtay ee muxuu ah Eritriyaanka lagu sheegayo ee aada muuqaalkiisa arkaysaan, waxa uu sheegay dadka qaybtiis markay nafta ka bixi rabto inuu inta qaado oo bac ku xiro inuu saxaraha sii geeyo. Afkiisu ku sheegaya markii la qabtay. Waa ninka mas-uulka ka ahba xerooyinkani dadkan la haysto, waa ninka mas-uulka ah. Macnaha waxa uu sheegayaa qofka markii ay nafta sii dhaafayso amaba la dareemaba inuu dhiman rabo, in maadaama gaajo iyo silac iyo dil meesha uu ka jiro, in qofka inta lasoo qaado saxaraha la geeyo, bacna lagu xiro. Waa isagaa ciidanka tusaaya Liibiyaanka ah. Waxa weeye ilaa ay heerkaas, ilaa baaba'aas ayay runtii dhalinyaradeenii Soomaaliyeed ay ku sugan yihiin. Xataa wiilkan dhalinyarada ah ayaa ka sheekeynaya oo dhahaya dadkaas dhimanaya uu sheegayo bacda uu ku xirayo waa dad Soomaaliya buu leeyahay. Wiilkana ka mid ah runtii oo ka sheekeynayo, caadi u hadlaya. Ilaahay waxaan ka rajeynayaa in uu runtii dhibaatada iyo culayska xoogan ee nahsaaran uu naga dulqaado, dad midaysan oo walaalaha isjecelna Ilaahay inuu naga dhigo, maadaama aan aad u kala firdhisanahay oo aanu aad u kala maaragtay muxuu ahaa aynu isu necbaanay, aad isu laynay, aad isu dilnay, aadna u kala fogaanay, in xag Rabbi way ka dhowdahay inuu Ilaahay kuwii isku soo dhoweeya oo duruuftan iyo mushkiladanna uu ka saaro naga dhigo ayaan Ilahay ka rajeynaya. Saaxiib yaal, aad iyo aad aa umahadsan tihiin. Ilaa ay waqtigan haddaa ila soo gaartay, waxaan ku leeyahay mahadsanid. Insha Allah tacaala nasoo raac oo nasoo follow garee dhanka YouTube-ka, Facebooka, YouTube-kana subscribe noo saar. Haddii asxaabteena aad ka mid tahay Dahraan Media oo mar walbaba aad tahay mid nagu xiran oo nala socda, aad iyo aadaan kugu mahad celinaynaa. Tan iyo kulanti dambe, salaamu calaykum.